Ku bilaabaya magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti. Maanta waxaa ka furmay shirka madaxda urur goboleedka IGAD. Waxa ugu weyn ee looga hadlayay ay ahayd xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo ciidamada labada dal ee geeyeen xuduudda u dhexaysa ee Beled Xaawo iyo Mandheera. Kulanka markii uu furmay waxa ugu weyn ee looga hadla arrintaas ayay ahayd, waxaana jiray kulamo kale oo gaargaara oo loo qabtay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana la sheegayaa sida madaxda Midowda Afrika ama madaxda urur goboleedka IGAD ay sheegeen inay ku guulaysteen in labada madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay kulansiiyaan, islamarkaana ay u qabtaan shir gaara oo arrinta xiisadda labada dal ah qusaysa. Taasi waxay ku tilmaameen inay tahay guul, islamarkaana ay rajo weyn ka qabaan in inta kale ee harsanna ay dhammaadaan. Shirka oo soo dhammaaday ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in war murtiya laga soo saaro. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo Jabuuti ku sugan ayaa war kooban wariyaasha u akhriyey.
Maanta oo ay bishu tahay 20-ka bisha December, maalin Axada, waxaa halkan ku kulmay madaxweynayaasha dalalka ku bahoobay IGAD oo ku kulmay shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn. Shirkaas oo looga wada hadlayay qodobo ay ka mid yihiin uguna weyn yihiin xaaladda ay ku sugan tahay waddamadan ku bahoobay IGAD guud ahaan iyo xaaladda ka hortagga COVID. Labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa sidii awalba ajendaha lagu soo gudbiyey. Soomaaliya iyo Kenya arrintooda waxaa lagu bilaabay shirka in marka hore ay dhacaan is-aragyo ay dowladahaasu isu wada arkayeen oo loo kala dabqaadayay, la dhexgalay, laga hadlay, kadibna shirka weyn laysugu wada yimid. Hadda oo shirkii uu gabagaboobayna waxaa laga shaqaynayaa warmurtiyeedka ama communiquega halkaas ka soo bixi lahaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinayay shirka ka socda dalka Jabuuti ee urur goboleedka IGAD, si gaar ahna looga hadlayo xaaladda Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba xiisadda labadan dal oo ka sii dartay, maxaa weeye waxa la gudboon madaxweyneyaasha labadaas dal, maadaama Soomaaliya Kenya laba dal oo diris ay yihiin oo aanay kala maarmin, muwaadiniin badan oo Kenyaan ah iyo kuwa Soomaali ahna ay labada dal ku kala nool yihiin? Waxaa su'aal arrintaasi ku saabsan aan weydiiyey Ustaad Cali Dhuux oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka.
Zen, waa mahadsan tahay. Kolley horta waxa weeyaan waxaa jira uun dareenka moogtahay siyaasadeed ee Soomaaliya ama geeska hadda bariga ama Geeska Afrika, xoogaa wadamada dariska ee siyaasadda Soomaaliya xoogaa saameynay ku leeyihiin. Marka wadamada IGADna hadda waxa weeyaan urur goboleedkaasi maanta shirkiisii wuu dhacay, laakiin shirarka dhacay waxaan u arkaa inay yihiin shirar hordhaca oo iswaraysi iyo maxaa la yidhahdaa shawr iyo waxaas in gooni gooni maaragt marka hore laysu arko, kabacdina markaa lasoo saari doono maxaa la yidhahdaa communication laga soo saari doono, xaaladuna ay u ekaan doonto in maxaa la yidhahdaa lagu dhameeyo ee wadahadal iyo is-afgarad. Sidaasaan malaynayaa macnaha arrintaas inay noqon doonto.
Waxaaba soo baxaya warar sheegaya in labada dhinacba ay kulmaan oo layshor fadhiisiiyo oo doodahooda iyo waxay kala qabaan ay jeediyaanba. Dhib badan baa laga maray, sababtoo ah IGAD waxay soo qorayeen inay ku guulaysteen inay ishor keenaan labada dhinac dhib badan kadib. Maxaa wiyaas leedahay culeysyadii ku horgudbanaa in dhinacyadu layshor keeno?
Horta waxaan jeclahay waa sax oo IGAD macnaha waxa weeyaan iyadoo hadda waxay ku guulaysatay ama ay wadaa inay isu keento oo ay kulansiiso, oo haddii la kulmana minis meesha waxa ka soo baxaya waa garnaqsi, macnaha in la kala gar qaato, in la kala garaysto, in cid walba waxay qabto ay sheegato, Soomaaliya ay sheegato waxay Kenya ka tabanayso, Kenyana ay sheegato waxay ka tabanayso. Marka kolley waxaan u malaynayaa dee gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhi. Hadda gar rasmiya oo wax lagu kala goynaya in loo qaadayana uma haysto, laakiin waxaan u arkaa inay noqonayso maxaa la yidhahdaa waxyaaba duuduuban oo duuduuba oo maaragtay inay kasoo bixi doonaan. Sababta hadda wadamada ayagu hadda garta qaadaya ama ay u gar dhiganayaan laftoodu Masaalix iyo dana ayay ka leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, dowlad kasta. Soomaaliya kuwa danay ka leeyihiin, Kenya saaxiib bay leeyihiin, Soomaaliya saaxiib bay leeyihiin. Marka waxaan umalaynayaa inaan cid cid ku tiigan karta aysan jirinin. Marka waxaan umalaynayaa inay noqon doonto arrintaa in maaragtay is-afgarad lagu dhameeyo oo masaalix iyo isu soo jiidid ay ku dhammaan doonto.
Waaya, marka ma kuu muuqdaan waxyaabo waaweyn oo sababi kara in dhinacyadu heshiin waayaan ama ay ku guuldaraysato IGAD? Waxay isku haystaan oo sababi kara in isfaham waa ama kala tag ama natiijo la'aan ay timaado, wax keeni kara miyaa kuu muuqda?
Wallahi hadda aniga qadiyadda Kenya iyo Soomaaliya dhex taalla muranka ugu badan aniga waxaan aaminsan yahay inuu yahay maritime dispute of Somalia and Kenya, muranka badda ee ka jira maaragtay dhinaca coastiga ee Soomaaliya iyo Kenya. Ayadana waxaad moodaa markii ay madaxdaasi ka kulmeen hadallo kulul oo meeshaas gaarsiisan iyo inay xiriirka isu jiraan iyo arrimaha maaragtay, maxaa la yidhahdaa, goobo fagaara la isugu yimaado loogu garnaqsado lama gaarsiin qadiyadaas. Midaan hadeertaan marka ay hadda dowladda Soomaaliya ay xiriirka ugu jaraysana, aniga taas way igala sokaysaaba, because waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, resourceskii ama dhulkii annagu aan lahayn bayba Kenya nagu haysataa. Ilaa haddana dowladdu maysan sheegin, maxaa la yidhahdaa, jawaabna kamaysan bixinin meesha ay arrintaasi ku dambeysay. Forumyada markaasi waxweyn caalamiga ama ICJ da ha ahaato ama meelaha kale isku arkeen, waxay labada madaxweyne ka wada hadleen ilaa hadda meel lagu soo bandhigay iyo cid sheegtay iyo cid ay dowladda la wadaagtay ma jirto. Marka aniga waxaan u arkaa qadiyad taa ka weyn oo Soomaaliya iyo Kenya markaasi dhex taallaa maanta inaysan jirinin, laakiin arrintu ay tahay labada aqal ee, maxaa la yidhahdaa, arrimaha markaasi ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda iyo doorashada Soomaaliya inaysan dhaafsiisnayn baan u arkaa arrintaas aniga.
Ciidamada ay Soomaaliya geynayso xuduudda labada dal iyo Kenya oo la sheegay in laftirkeeda ay ciidamo keentay Mandheera, ma sii adkayn kartaa xaaladda oo miyay sababi karaan baa is leedahay in wadahadalka miro dhali waayo?
Horta waxa weeyaan ciidamadu iyagu tala kama go'do, waxay tala ka go'daa, maxaa la yidhahdaa, madaxda dalka iyagu markaasi waxaweyan ciidamada wada ama halkan ha ka qaadeen ama kuwaasi ha keeneen oo xuduudda ha keeneen. Kolley waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ciidamada hadda jooga waddanka meesha hadda borderka ama deploymentiga lagu sameynayo, lagu sii daabulayo, ama qoladaas ha ahaato ama dowladda Soomaaliya ha ahaatee, waxa taladooda ka go'da oo geed fadhiga u ah waa labada madaxweyne. Marka hadday iyagu labadooda heshiiyaan, ma umalaynayo hadda inay markaasi waxa weeyaan ayaga ay, maxaa la yidhahdaa, ciidamadaasi ay wax dhibaataa isu geysanayaan hadday is afkartaan. Hadday is afgaran waayaanna, kolley horta waxaan umalaynayaa dagaal nabihii inuusan dhex mari doonin, laakiin ay noqonayso, maxaa la yidhahdaa, un military exercise waayo, xoogtusad military ama dhoolatus iyo qolo walba inay ismuujiso oo cududeeda ay muujiso, maxaa la yidhahdaa, iyo humbaaleyn inay u badan tahay baan u arkaa aniga hadda. Ma umalaynayo in dagaal la isaga dhabaynaya oo meeshaas ka dhacay.
Waaya, haddiiba ay dhacdo in la heshiiyo, kolley cidda go'aanka qaadatay xiriirka goysay waa Soomaaliya oo shaqaalihii diblomaasiyiinta Kenya eriday. Kenya ilaa hadda wax go'aan oo ay qaadatay ma jirto. Warkii ugu dambeeyey waxay ku sheegtay inaysan Soomaaliya ku dayan doonin, tanaasuli doonto oo ay siyaabo kale u adeegsan doonto in xiisadan lagu dhameeyo. Marka haddii ay dhacdo in la heshiiyo, ma waxay noqon doontaa in Soomaaliya iyadu wixii ay xumaysay oo dhan dib u soo celiso, maadaama Kenya hadda wax go'aan ay qaadatay aan loo jeedin?
Horta siday la tahay markii, maxaa la yidhahdaa, meesha haddii horta sida marka garnaqsi baa la rabaa in qolo walba ay haddii la isinkiro oo macnaha la kala gar qaadan waayo oo qolo walba iyadoo ay tiraahdo annagaa quman, annagaa nalaga gardaray, annagana la haystaa ay tiraahdo, waxaan u malaynayaa markaas waxa weeyaan inaan waxba ka soo baxaynin. Laakiin ma u malaynayana gar hadda rasmiya oo labadooda inta loo kala gar qaada laleeyahay Soomaaliya waxaas ku gardaran, Kenya waxaas ku gardaran, meesha inay iyagu si toosa un carabka loogu dhufan doono. Laakiin waxaan u arkaa in la oran doono markaas waxa weeyaan in lagu dhameeyo oon xoogaa hoos arrintaas wadamada IGAD, iyagoo markaasi qolo walba, maxaa la yidhahdaa, iyadoo IGAD la wada yahay haddana wax la geeljira geela waa kala jirtaa. Kolley madaxweyneyaashu laba laba iyo saddex saddex iyo Ayay saaxiibo u yihiin oo ay galaangal u leeyihiin. Qolo walbaa marka qolay wejiga ka dadbaysaa. Marka ma umalaynayo hadda in inta gar la isku caddeeyo in la leeyahay Kenya waxaa samaysay ama Soomaaliya waxaa samaysay, midba mid buu ka gambanaya. Waxaan u malaynaya in leeyahay arrintaa hala qaboojiyo, xiriirkiina hala soo celiyo, adiguna hebelow saa yeel, adiguna hebelow saas yeel, iyo inay iyagu labadooda heshiiyaan. Aniga hadda ma malaynayo inay iyagu labadoodu ay si toosa hadeertaan ay isu wada afgaran karaan, maadaama halkaas la isla gaaray.
Waay, ugu dambeyn, Soomaaliya iyo Kenya waa laba daloo diris, haddana badana isaga xiran. Weliba Soomaaliya waxaad moodaa inay halkaa dad badan uga nool yihiin oo qaxooti ah oo arday ah oo ganacsato ah. Waxa la gudboon inay qaado oo tallaabaha Soomaaliya iyo Kenya maxaa wey?
Horta adduunyada mutual interest wax la yidhahdo, horta wadamada maaragtay deriska, horta deriska waxa weeyaan saan kuu sheegayba, dalalka deriska kula ah dhibaatana way kuu geysan karaan, masaalix badanna waad la wadaagi kartaa. Marka shar iyo khayr intaba way kaasoo wajihi karaan markaad deris leedahay. Marka mar walbaba waxaa fiican tolerance wax la yidhahdo ama maxaa la yidhahdaa dulqaad in lagu dhaqmo, oo dowlad walba ay fiiriso masaalixda muwaadiniinteeda. Macnaha waxaa rabaa dowladda Soomaaliya inay fiiriso maxaa la yidhahdaa madaxtooyada wax u roon inaysan fiirin, laakiin ay fiiriso bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ama maxaa la yidhahdaa ama ha deganaadeen maxaa la yidhahdaa xaduudda maxaa la yidhahdaa Soomaaliya ee Kenya la leedahay, gobolada xiga ha ahaadeen, Soomaalida ku dhex nool Kenya ha ahaato, hadday qaxooti yihiin, hadday markaas waxa weeyaan ganacsato yihiin. Waxaa la rabaa inay Soomaaliya fiiriso maslaxadaas muwaadiniinteeda, ay u danayso wax walba oo markaasi waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa iyaga wax u dhibi kara iyadu oo dowladdaas uga imaan kara, maxaa la yidhahdaa inay markaasi waxa weeyaan ay ka qafiifiso ama ay markaasi waxa weeyaan ka celiso, inay u samarto. Kenya lafteedana waa sidaas oo kale, iyaduna inay fiiriso muwaadiniinteeda iyo masaalixda Soomaaliya kala dhaxaysa iyo darisnimada iyana inay fiiriso waa muhiim. Marka waxa weeyaan lama kala maarmo oo dhulka loo kala jari maayo. Ciidamo hadda inta lagu gooyo la leeyahay maxaa la yidhahdaa ciidamo UN ama ciidamo African Union la dhex dhigo Soomaaliya iyo markaasi Kenyana ma umilaynayo inay imaanayso. Marka waxaa fiican marka waxa weeyaan inay madaxdu danahooda ay ka horumariyaan danaha muwaadiniintooda markaasi labada dhinacba, oo sidaas markaasi ay ugu turaan shacabkooda meel kasta ay joogaan.
Ustaad Cali Dhuux oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha ku yaala dalka oo ila falaqeynaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaaf ku dhexeeya waddamada Kenya iyo Soomaaliya ayuu kaasi.